Halkani waa Ceeljiidho TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii labaad oo aad hadahan oo kale kala socon jirteen Ceeljiidho TV. Daawadayaasha cusub ee channelka hadda soo boqday, subscribe-ka saaraan, muuqaalada dhammaantiina si share gareeya, si fogeeya, meel dheer gaarsiiya, like gareeya, wixii fikir iyo faalaan xagga hoose nooga soo qora. Cali Ismaaciil Carab, ciidamada bileyska Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka hadleen xadhiggii caawa la xidhay ninkii Liibaan Alcadaala. Bal maxay sheegeen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim tasliim. Waxay sheegeen inuu ka eedeysan yahay meesha leha Qool Caday, oo uu sheegay 3.5 milyan lacaga lagu cunay, 500 oo kalena laga qaadayo hay-ad. Arrinkaa uu ku eedeeyey in ay ishayaan ama ay isqardoofeen oo la yidhaahdo Jaamac Gaabuush. Marka dee arrinkaasuna waxay sheegeen inuu dee beenabuur yahay, wax dee u dhexeeya labadoodana aanay ahayn, marka laga reebo dee inuu iska maagayo ninka odayga ah. Marka sidaas ayay yidhaaheen. Ciidamadu waxay sheegeen in la horkeenayo maxkamad, in dee garsoorka la horgeyn doono, laguna eedayn doono arrimaha iyo kuwo kaleba.
Maxay yihiin arrimaha kale ba lagu haysto Liibaan Alcadaala?
Dee wixii weligii baa uu caadada iyo dhaqanka u lahaa weeye ee lagu yaqaanay.
Oo maxaa ka mid a markaa?
Waxaa ka mid a inuu samaynayo kacdoon, inuu samaynayo gubaabo, inuu reere Qool Cada yaalla madaxa isu gelinayo oo uu iska horkeenayo, oo uu markii horeba meesha muran baa ka jiray. Murankuna wuxuu ahaa seere, qola beeraley iyo qola xoololey baa is haystay, oo dee seeraha la doonaya in la seero dhulka. Marka tii buu sii xoojinayey oo uu sheegay in dee lacag iyo mashaariic meesha lagu qaatay. Marka cid kale uu isku dilay markii waayey, dee wuxuu ka dhex bilaabay reeri Ciidagale yaalay Qool Caday. Markaa dee taasina wax loo dul qaadanaya maaha.
Waayo Calow, marka aad leedahay wuxuu nin kale oo ay hayaan ayuu ku eedanaya arrintaasi, oo macnaha khilaaf dhexdooda bay ahayd, ninkan kale uu ku eedanaya, markaa ma dowladdiiba sidee bay arrinkaasoo dhan ugala hadli karaa?
War ninkan de isagaa ina baray inoo sheegay. Ninkaas wax xila oo xukuumadda ka hayo waan dabagalay ma jirta. Dee wuxuu ku eedaynayaa qabiilka iyo reerkii uu ka soo jeedo oo ay madaxweynaha ay isku beel yihiin. Dee taasuna eed ma noqon karto in la yidhaahdo iminka eed lagaaga dhigi, dee eed lagaagama dhigi karo matalan qoyskii madaxweynuhu ka soo jeeda qofkaas, ama qof dee dembi qaran galay ama wax sameeyey ama wax dilay ama wax qarbuday oo lagu aaneeyo la yidhaahdo walaalkii weeye ama waynaadeerkii hebel bu ninkii dee yani eedda intaa lee ka galay qaranka ama dadka ka galay ama bulshada ka galay ama dilka geystay ama kharbudaanta kala sameeyey, waxa ay isku ay walaala yihiin ama ay ilmaadeer yihiin ama ay isku ehel yihiin, dee laguma aanayn karo. Marka waxa weeye qabiilna dee ma noqon karo, matela qabiilka madaxweynuhu ka soo jeedo dee ma noqon karo wax dee la isku eedeeyo ma noqon karo. Marka wuxuu doonayaa matalan ujeedadiisa ugu badan waxaa tahay inuu iska horkeeno Ciidagale iyo Habar Yoonis oo kale. Dee waxna iskama horkeeni karo. Hadduu xuquuq doonayo ama wax ka maqan yihiin, horaan halkan uga sheega oo aan ku idhi dow ciddaad wax ku leedahay waa guddidii Gacan Libaax ee hawlaha wadatay ee kuwii horeba u dirtay ee buurta. Marka waxaa ku idhi kuwaasaad xuquuqdaadii ku leedahay dee u doono. Marka hadda anigu run ahaantii dee qofka waxaa fiican in hadduu istaagi waayo dee qofka la istaajiyo, dee sharciga loo tilmaamo ayaan anigu dee taageersana.
Waxaa jiray dad badan oo caawa baraha bulshada adiga kusoo dhegayey oo lahaa Calina waan la xidhaa mar haddii Liibaan la xidhay. Arrinkaa maxaad kaga jawaabi?
An waxaa kaga jawaabayaa waxa la yidhaahdo dembigu dee qofna ma leh, qofna qof kama sarreeyo.
Qofna sharciga kama sarreeyo kowladii. Anigu haddaan dembi galo, dee in la xidhay waa sharci. Waxaan kaloo aan sheegayaa inan yaraysto maalin dhaweyto halkan ooda laga qaaday oo habla dhudhukanayeen. Maxaa la yidhaahdaa awel?
Shucayb.
Maxaa la yidhahdaa Shucayb?
Shucayb ah.
Aa ya caawana uu hadlayo dodododadaasi hayey. Waxaa leeyahay ciddii afkeeda haysan, nin markii horeba dembi ku jira oo la saamaxay oo layidhi faraa laga qaaday oo layidhi waa tana dalkaagii joogo cuno cab oo aamusi waaya, dee wuu ku daba jiraa, kanuu ku daba jiraa. Isna caawa uu hadlayey. Waxaa lagu shaqeeya xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Muxuu qabtay Wadajir iyo Waxqabad? Muxuu qabta? Muxuu ku taray? Muxuu qabtay? Muxuu keenay? Muxuu bulshada kusoo kordhiyey? Waxaa la abdarra ahayn dee kuma soo kordhiyey. Marka dadka haddii tallaabo laga qaadayo, anigu aad iyo aad baan u taageersana. Tan dee su-aashaan haddaan usoo noqdo, anigu dalka dembi kama gelintii, qori ma qaadano, buuri ma gelin, waddana isma taagin, dadna ma laynin, cidna iskuma dirin. Maxaa markaa laygu xidhaya aniga? Dee waxa weeyaan waana qaadna anigu waxa dembiga lagu galay waxa lagu gelintii. Kuwa iyo kuwa lamidoo badan tallaabo laga qaado aad baan u taageersana, waayo qofku hadduu yidhaha dowladii ma jirto, dee way jirtaa, waa tan baa yaa ku filan dee. Inankaanu madaxuu inagu sitay dhammaanteenba. Iminka wax kale markuu ka soo quustay, wuxuu doonayey inuu reer iska hor keeno iyo bulsho iyo dad iska hor keeno oo muusanaabo tale ayaa yidhaaho caaqil baanahay kalaanahay iyo caaqilka u doortay. Caaqilka yaa u doortay? Yaa u magacaabay? Xilkan uu hayay yaa u diray? Xisbigan uu leeyahy waa u doodaya yaa u diray? Cid allaala cid u dirtay ma jir. Cid rabtee ma diran. Waxaa diratay guddidii dee halkan joogtay ee waxaynu ahaa tola aabbahay lama gudin dee arrinkoodu ahaa.
Guddidaas waa tii?
Dee waa tii Gacan Libaax ee uu Caddi Guda madaxda ka ahaa dee.
Taasaa diratay baad leedahay?
Haa.
Waa gartaa.
Annaga cid ay dirtaan bay naga waayeen kuwii Ceel Afweyn joogay ee ictisaamta ahaa ee Habar Jecla ahaa ee halkan ku urursan. Iminka markii waa kuwan kala yaaca ee qolaba meel aaday. Qaar Yurub baan ku arkayo, qaar halkanay joogaanoo, qaar meelahanay khalli wareegayaanoo, qaar hudheelay halkana yaa lacagtii lagu leeyahay baa lagu ay ku jiraan oo lacagtoodii lagu leeyahay. Meesha barnaamijkeedu waa fogyahay. Yaa lagu dara kuwa salaadiinta iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo sheeganaya ee duubabka madaxa ku sita, eena reeraanu ka mas-uulnaa, eena waxbaanu u doonaynaa. Dee adan waxaan leeyahay cid la soo wakiisho la yidhi reero wuxuu doonaya meesha ma jiraan. Anigu sharcigu inuu socdo waxaan ka jeclahay ma jirto, jaalle.
Marka waxaad leedahay madaxweyne Ciro, bulshada Somaliland adigay dee meesha ku doortay, laakiin adiga iyo bulshada yaan cid ka dhex shaqayn.
Adan waxa weeyaan waxay u doorteen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka loo doortay. Cid kaloo lasoo doortay horta dalka ma jirta dee gowladee. Marka waxa weeyaan iyagaa xil ka saaran yahay in sidii la doono loo tallaabsado dee noqon mayso. Wixii aad nagu haysatay na odhan jireen dad baa xilxidheen, dee waxaanoo miidhan baanu hayni, dad waala baanu dee jeel ku hayni oo wada noocana oo aan dhalo lahayn, dhegana lahayn. Dee maalin dhaweyto Kulmiya ka hadlaye cid baa la xidha. Dee adan aniga indhaa kaga dhacay. Adan waxaa ku idhi wixii aad fulinaysa dee sharci bay ahayd. Dowladnimo horta dowladda wax kale da laguma falo. Dowladda waxaa weeye waa inay ammaan samayso, waa in laga boqo, waa in boqolaal qof baa jooga waddanka gowladeed. Boqolaalka qof ee waddanka jooga oo dad ciiddaa Ilaahay ka badani, Ilaahay kama baqaan, diinina ma xidho, ashahaadina ma xidho, dhaqan kale ma xidho, waxba ma xidhaan. Laakiin waxaa xidhaa baqdin oo isleeya waxaa haddaad samayso aakhiraa lagu dirayaa. Dee waxyaalaha dowladdu ka dawada tahay bay dee ka mid tahay. Ya dadkaan waxba iyagu xidhinee ama diini xidhin ama dhaqan xidhin ama akhlaaq xidhin, waxbaba aan xidhin dee ayaa dunidoo dhan way ka buuxaan. Yurub iyo America iyo meel walba way ka buuxaan, way joogaan.
Waxay ka baqaan waxa weeye waa xadhig iyo in ciqaab la mariyo, noocay doontaba ha noqotee. Kuwaasoo mayna baa dhulka jooga, waxba la xidi maayo. Cid allaale cid yeelaysa Ilaahay baan ogolayn. Adigu biniaadan baad ka hadlaysaa. Ilaahay dee biniaadankiisa ma fasixin, ma odhanaysaa doontaan u socda. Qaar baa si xun khalad u fahm dee u fasiraya, odhanaya dad buu ku yidhi diini ma xidho. War qofka matala qofku hadduu Soomaali yahay maaha inuu oo aad garanayso ama aanad garanayno, laakiin Soomaaliya uu sheegto inuu diin haystiyo kala deba kalogid. Adigu waxaan anigu taagnaa xilligii dowladdaanu la dagaalamayna Maxamed Siyaad Barre burburtay aale ayaan taagnaa. Maalintii la soo galay gobollada gelinkii dambe wixii dhacay baan weli xasuusta. Waxaan aslaa horena u dhici maya, dibna u dhici maayo maanta arka aye. Marka dee dadka qaarna war ka daaya bay lahay, qaarna waxay dooneen bay samaynayeen.
Markaa dowlad baan jirin.
Dee dowladdigii ma la ridi.
Haye.
Ila dowladdii haddii magaalada laga saaray way burburtay dee. Marka cid laga baqayaa ma jirsantii.
Marka waxaad uga jeedaa
Dadkii ka baqayey, dadkii maxaan ku dhahdaa qadiyadaystaa ee wax diidanaa iyo dadkii iyagu sida xoolaha oo xayawaanka oo kale u noolaa. Imika xoolaha haddaad sii dayso xoolahaaga meel walba inay gelayaan soo moogi.
Haye.
Guri bay gelayaan, beel bay gelayaan, berkeday gelayaan, meel walba way gelayaan. Dee xoolaha dee in la habeeyo la raaco waxaa loogu sameeyey dee waxa weeye in laga hagaajiyo dadka bini'aadanka qaar baa noocaas ah.
Markaa calow waxaad uga jeedaa dadka qaar baanay matalan aanan diini xidhin.
Walay ka taa.
Kuwa haddii ay dowlad waayaan waxay doonaan bay samayn karaan uun.
Dad baa hadday dowlad waayaan, ay dowlad arki waayaan, aad yacni fajacaysaa siday u socon, siday yihiin iyo waxay ku dhaqaaqayaan. Dee aanan kuu tiri karaynin dee waxay dadna markay dowlad waayaan dee wadda damiir iyo caqli leh yaa Oo dee waxaa wuxuu uga baynayaa akhlaaq ahaan, diin ahaan, dhaqan ahaan, maxaan ku dhaha, waa qof naftiisa wax ku falaya dee oo kala xishoonaya waxyaalaha qaar.
oo diini xidhayso.
Marka waxa weeye ilaa iyo inta dunida ay dowladii ka jirto xadhiggaas wuu soconaya. Orado dee Yurub iyo America iyo dhulkaynu ku amaadno dimuqraadiyada tag, dadka inta dibadda marisa, inta jeelasha ku jirta, jeelasha ku jirtaa badan dee. Maxaa keenay? Kuwa miyaad arag jirkooda wax ku wada qoray oo isku saa wax isugu wada qoray soomaad arag? Dee halkana way joogaan oo Oo afarta gacmood ba lagaga jebiye haad buu yidhi.
Waa buux.
Dad baa laga hayaa dee iyagu caqliga ay isku qabtaan male. Markaa imika markaad eegto warbaahinta dee qof waliba waxbuu iskaga hadlaya, wax allaale maxay caqligiisa uu ka helo. Qaar markaad ku tiraahdo dee waxaan maxaad uga jeedaa, wuxuu ku odhanayaa maxaa dhibaa. Markaa dadka noocaasa waa dadka loogu talagalay dee Dee haa, inay gaxshar ila wax kale ka biqi maayaane, waa inay ka baqaan dee sharci.
in la xidho. Waayo calow.
Ay ka baqaan haa.
Calow, waxaa jira oo wararku sheegayaan in xubin ka tirsan guddigii doorashooyinka Somaliland ay dhowaan iscasili doonto. Wararkaas ayaa soo baxaya, maxaad bal warka haysaa?
Warkaasu waa jiraa arrinkaasu. Dhowaan ma maqashay madaxweyne hore guddi baa u saaray xubintii komishinka qaranka?
Haa.
Dee xubintaasay ahayd, xubintaana wuu xanuunsanayey in muddaa ninkaas wuu xanuunsanayey. Waxaa loo diray Hindiya inuusa soo daweeyo. Xanuunkiisii wuu istaagi waayey ama wuu ka soo reyn waayey. Marka waxaa la sheegaya inuu guddiga doorashooyinka qaranka iyo madaxweynahaba uu soo gudbiyey iscasilaadiisa, lana aqbalay, isagoo sheegay inuu yahay inuu xanuunsanayo oo aanu hawshaa qaban karaynin ama aanu sii wadi karayn oo aanu awoodu haynin. Marka wax kale meesha ma jiraan, xubintaas way xanuunsatay, iminkana Hindiyuu ku maqan yahay. Axmed Yuusuf Kalareeraa la yidhaahdaa, nin Warsangeliya weeye. Wax kale oo farqigi ma jiraan, ninkaasu xanuun awgii buu shaqada uga tegey.
Waanu soo gudbiyey, sida aan maqlay risaaleeshinkiisii uu soo gudbiyey, waana laga aqbalay. Xukuumaddu lacag badan bay siisay. Lacagta uu Hindiya ku tegey ee uu isku daaweynaya xukuumaddaa bixisay, gaar ahaan madaxweynaha bixiyey. Waxaa kaloo loo sheegayaa iminka inta loo diyaarinayo xuquuqdiisii iyo wixii kale lagu dhaqaaleynayo, iyo weliba sanadka inta ka hadhay inuu qaato mushaharkiisii. Marka waxaa lay sheegayaa in hadda lagu guda jiro de xubintii lagu bedeli lahaa ama loo soo diyaarin lahaa meesha. Marka wax siyaasada iyo wax kaletoona kuma jiraan, waa xanuun weeye. Allaha caafiya ayaanu leenahay. Haddaan nahay bahda Cirjiidha TV, waxaanu leenahay Allaha caafiyo, caafimaad baanu Ilaahay u weydiinaynaa isaga iyo wixii kale xanuunsanaya ee muslina ama bini aadana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.